Waxaa sidii ballankii shalay ahaa si rasmi ah qasriga madaxtooyada uga bilowday wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani. Shirkaasi oo ku furmay jawi wanaagsan, goobjoogna ay ka ahaayeen labada guddoomiye ee Golaha Guurtiga iyo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana shirka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo la gudagalay ajandayaasha laga dooday oo ay si wada jir ah u soo diyaariyeen saddexda xisbi qaran. Intaa kadib waxaa dhinac walba uu soo jeediyey doodda uu qabo, iyadoo ay dhegaysanayeen madaxweynaha qaranka, labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaana wejigaasi isla maanta uu ku soo dhammaaday isu soo dhowaansho, iyadoo loo ballamay in lasoo naaqisho doodaha maanta la jeediyey. Berri oo Khamiis ahna ay isu yimaadaan min saddex xubnood oo keli ah, kuwaasoo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee UCID iyo Waddani iyo Kulmiye.